Weeyaan lecture qiimo badan inooga soo jeediyey oo ku soo aaday ama maaragtay ku beegmay waktigiisii, waayo waktigan wax badan oo dhagar ah oo reer galbeedku inoo maleegayo ayaa jira. Bulshada in lagu baraarujiyo mawduucyada noocaas oo kale ahna waa mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waktiyadii hore hadda way kala duwanta. Waktigii hore shabakadahan iyo waxyaabahan lagu wada xidhiidho iyo aaladahani may jirin iyo internetkan. Hadda laakiinse way fududahay inay dhaqamadooda iyo dhagarahooda ay si fudud inoo geliyaan. Aada iyo aad bay u fududahay arrintaa inaynu ka digtoonaano oo laga waantoobo oo la iska ilaaliyo, aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kale ee runtii anigu aan ku talinayo, aan soo jeedinayo, waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo ubadka yaryar ee waxa weeyaan caydiga ah. Inta badan moobeladaa loo geeyaa oo dabeedna si ay ugu mashquulaan baa hooyadii iskaga jeedisaa. Arrintaasi dhowr halisoodba way leedahay. Qofka yar waxa laga yaabaa boqolaal video iyo boqolaal waxoo kala jaada inuu daawado. Taasi waa dhagar, maskixiyana way u dhaawacaysaa. Xagga kalena indhaha iyo aragtidiisa uma fiicna qofka yar inuu shaashad cad uu saa isu horeeya habeen iyo maalinba. Marka arrintaa inaynu aada isaga ilaalino oo ubadkana laga ilaaliya aad bay u fiican tahay. Waxyaabo kale in lagu mashquuliyo, haddii uu si kale qur-aanka oo kale loo daaro oo dabeedna dhegeysiga qur-aanka oo kale iyo maxaadirooyinka iyo waxyaabaha uu qofka yar dabeedna uu la taxamulo, caqligiisu qur-aanka iyo uu la taxamulo, laakiinse laga ilaaliyo arrimaha noocaas oo kale aad baan usoo jeedin lahaa. Dhammaanteen aynu iska ilaalino. Reer galbeedku mar walba waxay ku maqan yihiin dhagarteenna, waxay diyaar u yihiin oo ay dusha ka eeganayaan dhulkeena iyo bilaadka aynu ku noolnahay. Waa aragtaan Falastiin waxaa haysta yuhuud baa lagu soo raray oo lagu beeray. Waxa lagu talagalay in la tirtiro Falastiiniyiinta, la tirtiro. Waa idi arkaysaan waxaa haysta. Cid walbana in sidaa dhulkeeda loo qaato ayay maleegayaan. Arrintaasi waa arrin u baahan in baraarujin weyn laga yeesho oo aada la isaga ilaaliyo. Intaa markaan ka imaado, aan kelmad baan ka odhanayaa arrimaha nabadda. Runtii madashan aynu caawa fadhinaa waxay markhaati ka tahay sida maanta aynu nabadgelyada iyo xasiloonida degmadeenu ay u fiican tahay. Maanta xilligaas iyadoo ah 9-kii habeennimo ayaynu ku caweyneynaa waxa weeyaan hoteel ka mid ah hoteelada degmada, iyadoo aan ciidana inay ilaalinaynin, waxa weeya aynaan kala cabsanaynin, dhibaato kalena aanay jirin, qof waliba si nabada gurigiisa kaga soo baxay halkan ku yimi. Taasi waxay muujinaysaa ammaankeenna iyo sida aynu maaragtay maanta nabadeena ay u daadegtay. Ilahay waxaynu ka rajeyn lahaa inugu sii wado. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaya maanta anigu waxaan halkan ka tegey duhurkii markii la qadeeyey, waxaan tegey tuulada Siiga Dheer oo muddo dhaweyd ay waxyeeleeyeen roobab dabeele wata ay waxyeeleeyeen oo masaajidkii iyo iskuulkiiba ay ka dumiyeen. Intii aan jidka sii socday iyo markii aan tuulada tegey wax qorisita ma arag. Xataa tuulada waxa weeyaan dadka u badan ee noo yimi rag bay ahaayeen. Waqtiyadii hore marka tuulooyinka la tago waxa weeyaan qoryuhu waxay ahaayeen geesa deero, laakiinse maanta hal qof oo qori sita indhaheedu ma qaban. Dhammaan dadku habibay ahaayeen, qoryana may sidan, waxba huba may sidan. Haddaanu kusii dhaafinay jidkana saasay ahaayeen. Taasi waxay muujinaysaa in dadku maaragtay ay xaaladii aynu ku jirnay aynu isbedelo. Ilaahay baana taa maxay ahayday inoo sababay oo inoo suurageliyey. Innaguna inaynu ku fara adkayno, adkaysano oo cid kastoo inaga ducaducaynaysa aynu iska ilaalinona waa laynaga rabaa. Waxaan kelmad bogaadina odhanayaa iyagana guddigii isdhexgalka iyo daadejinta nabadda oo halkan caawa inala joogta, oo runtii aan jeclaa in iyaga laftirkooda halkay nagala hadlaan, oo muddo badan halkan inagu dib jiray oo Darweyne ku dib jiray oo reerahoodii iyo danahoodii dhammaantood u ilaawey sidii ay Ceelafweyn nabadu noqon lahaayeen, nabadda Ceelafweyn ay u daadejin lahaayeen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaa iyana iga muuqda dhalinyaradii kala duwaneyd iyo haweenkii kala duwanaa ee u hagarbaxay inay nabadda ka shaqeeyaan. Dhammaantiin waan idin bogaadinayaa. Intaa markaan ka tago, madalahan oo kale muhim bay noo yihiin inaynu maaragtay aynu sii wadno oo mawduucyo maaragtay kala duwan oo xagga aqoonta iyo taabanaya xagga maaragtay horumarkaba aynu maaragtay aynaan ka caajisin. Arrintaana aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa halkan kolley buwaagtii abwaanka runtii Saalax Malay diray. Abwaankaasi buuggii laga qoray ee uu qoray maaragtay Saalax Cawad Huruuse uu qoray, aqoon-yahan runtii, ayaa halkan noo yaalla. Insha Allahu 40 buug ayaa halkan yaalla. Intaas insha Allah annaga maxay ahayd sidii la sheegayba kafaalo qaadanay. Waxaanuna ku wareejin doonaa dhalinyarada, maxay ahayday, librariga laga furay magaalada. Waxa weeyaan ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu. Halkaasuu inagu anfacayaa in librariga lagu akhristo oo inoo yaalo oo halkaa dhalinyarada ay ku timaado insha Allah ayaanu iyagana ku wareejin doonaa, waayo halkaasuu inagu faa'iido badan yahay. Runtii waxa weeyaan de anigu dhal abwaan baan ahayo, aad baan niyadda uga farxay in maaragtay de aynu xusno waxa weeye abwaanadeennii waaweynaa oo aynu maaragtay qoraal ka samayno insha Allah biidni Illahi kariim. Dee waxa weeyaan aqoonyahan kolley abwaanadii kale degmaduna waa ku hadheen oo Digaalo Jaamaciya ka mid ahaayeen, inaad iyagana ka qorte insha Allah taana waad ka qori doontaa biidni illahi, waanuna kula ururin doonaa Ilahay idankii. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xaflad qiimo badan baa inoo dhacday. Ilaahay dhammaantiin ha idin barkeeyo, Ilahayna nabadda ha inoo adkeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aqoon-yahan, qoraa, xaaji, ganacsadeena si gaara inoogu mahadnaqayna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala. Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.